Dhibaato miyaa iga soo gaartay ukuntii badneed aan liqliqay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxaday tahay inaan mar kale kasoo noqdo oo walaalkiin saaxiibkiin Shucaybeed ba. Ha, waa isagii, waa isagii, waa isagii. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Mar kale ayaan idiin soo laabtay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynayaa inuu Ramadaanka si wanaagsan kugu socdo ilaa iyo hadda. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Ramadaankan waxaan rajaynayaa inuu Allah subxaana watacaala nooga dulqaado culeysyada jiro. Sug, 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 intaan muuqaalka bilaaban. Adiga horta waxaan kaa rabaa xaqul ciidkayga, saaxib. Maxay tahay xaqul ciidku? Ha, channelkeena xaqul ciida u baahan yahay. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, 15,000 ka yaraa nooga dhiman, ama 15,000 aa nooga dhiman. Hala gaarsiiyo dee. Ya isaga ha ciida, xataa annaga isla wada ciidno. Channel subscribe saar, u share garay saaxiibada. Muuqaalkeena inoo bilow. Marka laga soo gudbo, sida title ku aragtaan, dhibaato miyaa iga soo gaartay ukuntii badneed aan liqliqay? Ha, haddii aadan hore u ogeyn, 10 xabo ukunahan sideeda u liqay. Dadka markaas soo qayliyan, "War waxan ma waraaba, ma baahala, bini'aadan ma tihid miya?" Wallahi commentiga waa ka yaaba xaqiiqatan. Dadka qaar xataa anay goonihiisa wacina dheheen, "Waryaa, dabaalaa tahay, nacasaa tahay, waxaa waaye caafimaadkaaga halis gelinaysaa, saan ma wanaagsano, iska daa, mar dambe ha samaynin." Marka guys, dhammaantiin horta waa mahadsantii, waa idinka mahad celinayaa. Waxay intaasoo dhan aa u samaynaysa waxay tahay aniga caafimaadkayga. Aad iyo aad aan u mahadsantiin xaqiiqatan. Laakiin intaan taas u gudagudbin, horta challenge sida wada ogtiin waxaa igu soo xujeystay Muniir iyo Axmed FJ oo muuqaal soo wada duubeen. Aniga asiga wuxuu igu soo xujeystay afar xabo, laakiin aniga 10 aan kaga dhigay. Isaga bal muxuu ka yiri? Bal aan soo wada dhegeysana wuxuu ka yiri.
Challenge waxaa kasoo jawaab oo kasoo falceliyey Shucayb Bag. Wuu mahadsantahay, waa gudubtay, laakiin adiga baahi xun aa ku haysa, 10 xabaa sii maraysa. Aniga waa kaaga hara afarta markaa maraysa, waa iska socon.
Wuu ku qadeeyo ninkaas.
Saaxib, may, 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 ani baahi ma hayn, ma fahante? Waxaa waaye qadadayda la kuu soo duubo, ma fahante? Marka waxaa waaye quraacda iyo cashada iyo sheekada kuma gaarin. Ukunta iga dhamaatay maahane, 20 aan kaaga dhigi lahaa, ka warraneed. Anyway, rikoorkaas wuu noo xiran yahay, cid noo soo jebisay ilaa hadda ma aragno. Waana noo xirnaa doonaa dee, guul labaad oon gaaranay tahay. Anyway, challenge walba oo aan soo galnay waa ogtihiin dee in anaga team eight pack inaan cimaamadda aan qaadana. Waa ogtihiin dee, cimaamadda maanta madaxay bay saaran tahay. Marka Ramadaan kariim mar labaad. Maanta marka waxaan rabaa, bal dhibaato miyaa iga soo gaartay ukuntaas? Adigase ma kaa soo gaari kartaa dhibaato haddii aad isticmaashid? Labo ayaan u kala qaadi doonaa. Waxay ku xiran tahay ukunta cabaysid digaaga dhashay ama doorada dhashay ayay ku xiran tahay ukunta cabaysid. Ukunta waxaa laga qaadaa horta yana cudur la yiraahdo ama cunto walba oo aan la karin, sida tusaalahaan hilibka iyo inkastay u badan tahay ukunta, waxaa laga qaadaa salmonella cudur la yiraahdo. Waxaa ka hadlay Amir Sayid, commentigu igu soo qoray xataa sida arkaysaan, waa kana commentigiisa. Marka wuxuu dhahay cudurkaas yaa laga qaadaa. Sidoo kaleeto Anwar oon ku xujaystay, isagana waa uu Google uu tegay, wuxuu taagan yahay cudurkaasaa laga qaadaa. Marka saaxiib yaal, anigu waxaan u arkaa sheekadiina cudur cudur inaa ka cararaysin ma ahane. Waxaa la dhihi jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Nin Shucayb eight pack challenge kusoo xujaystay, abti Google cuskay, Google adin ku tiirsada yah. Marka waxaa waaye waxay ku xiran tahay doorada dhashay ukunta ama digaaga dhashay ukunta, maxaa la dhihi jiray, aad cabaysid. Markaas waxaa jira nin la yiraahdo Daroog oo wada garanaysaan oo atoore ah. Ninkaas ukunta maba kariyaba, sideeda ku liqaa, ka warane, halahaasuna la egyahay. Bodybuilderska inta ugu badan ukunta sidooda ayay ku cabaan oo yaana ma kariyaan. Hadday karanaan xataa dabka wax yar unbay tusiyaan, sidaas ayay ku cabaan. Ukuntana faa'iidooyin badan ayaa ku jiro, fitamiino badan ayaa ku jiro. Waa dee cunto ugu wanaagsan markay timaado xagga cuntooyinka. Aniga goormaan bilaabay inaan ukunta sideeda ku cabo? Ukunta inaan sideeda ku cabo waxaan bilaabay 2017-ka ayaan bilaabay, ilaa haddana waan wadaa. Weliba waxaa ugu badnaay 2017-ka, 18-ka aan ugu badnaa iyo 17-ka iyo 19-ka bilowgiisa ugu badnaa, ama dhexaadkiisa intii laga soo gaara ugu badnaa. Yacnaa 8, 12 aan cabi jira markaas, waxbana igama dhibi jirin, cudurna iguma dhici jirin, ilaa haddana igama soo gaarin, Ilahayna iguma rido. Marka taas ayaan kusoo bilaabay, dhibaatana igama soo gaarin. Hal tips kale ayaan tusinaya. Tipskaas wuxuu yahay, ka hor markii aan ukunta gubi jiray oon kari jiray sidaana u ekaay, markii aan sideeda ku liqliqayna saana u ekaaday. Dee differentiga waa kala garanaysaan, ma fahanteen? Markaan saan ahaay, borotiinkeedii iyo fitamiinkii wixii dhammaa waaba gubayba. Anigana waxaa ogahay qof guban qorayaan u ega, arkaysa soo maaha? Markaan sideeda ku liqayna borotiinkii wixii dhammaa xaggan ay ka muuqdaan, waa kana dhag. Marka xaqiiqatan markaa ukunta wax badan aa karisid, vitamins badan aa dhuminaysaa, waxyaaba badan oo yacna jirka ugu baahnay aad dhuminaysaa. Marka sideeda inaad ku cabtid way fiican tahay haddii ukunta ay tahay nadiif.
Waxaan ka hadlaa, dhegeystayaa, ukunta hadday tahay nadiif. Tusaale ahaan, anaga digaag waa lahayn Africa markii la joogay, laakiin doorada yada ama digaaga meel u xayndaaban ee yani cuntadeeda lagu siiyo wax walba ma lahayn. Waa baxaysaa, meelaha kale iska aadi ama deriskii soo dhibi ama duurkii iska aadi. Marka waxay samaynaysaa, maxay cunaysaa digaaga inta ugu badan? Saxarada xoolaha, saxarada maxaa dhihi jiray, yani waxyaaba badan oo saxarada ugu badan ay cunaysa. Marka cunto kalena way cunaysa, laakiin digaagda edib ma loo yeeli karo, afkeeda ma la qaban karo ilaa meel lagu xanibo, cunto nadiifa la siiyo mooyaane. Marka digaagaas yani ukuntay dhasho, cudurkaasina ka qaada haddaad 10 xaba cabtid waa laga yaabaa, wayna u badan tahay, waayo caafimaadkeeda complete ma ahan. Marka ani waxaan ku dhihi karaa doorada Yurubna ama digaaga Yurub lagu xanaaleeyo caafimaadkeeda lala socdaa, wax walbaa lala socdaa. Inkastoo la dhaho waa la bacrimiya oo yani waxaa lagu duraa dawooyin, waa sax, waa lagu duraa si ukun badan ugu soo dhasho, laakiin wax walba waa la baaro, yani waa la clean gareey, waa la ogyahay. Marka caafimaadkeeda waa lala socdaa. Waxaana ka daran tan bakteeriyada iyo jeermiska iyo cudurrada kasoo qaadaysa duurka iyo saxarooyinka xayawaanada kaleeto. Marka haddii ay taas tahay, wadankiina aad joogtid, digaag badan aad leedahay, ukumaha ay dhasho ha isku cabin. Haddii kale waxaa dhihi doontaa Shucaab 8 Pack loo raacday, maxaa la dhihi jiray, dhibkaas ay geystay. Haddaba waa kuu diga, ha isku cabin ukuntaas, ma la huba caafimaadkeeda. Taasaa marka idinkula talinaya. Markii intaas laga yimaado, waa markii ugu horeysay oo aan hadda ahaan Ramadaan aan muuqaal idiin soo gudbinayo. Way jiraan muuqaalo aan soo geliyay YouTube-ka. Muuqaaladaas yacna waxaan sameeyey horaa u duubay, kadibna waan soo geliyey. Waqtiga Ramadaanka uu saamixi waayey inaan YouTube-kii muuqaalo usoo duubo oo aan idinka idiin soo geliyo. Sababta igu saamixi waayena waxay tahay waxaan afuraa 10-ka habeennimo. 10-ka markii aan afuro ilaa iyo 11-ka iska afur afur waaye, salaadii inta la dukanayo. Dee casho markaas afurkii oo haddaad xoogaa iska badisid, 11-kii, 12-kii, yani 7 saac ama kowda iyo barna waa inaad saxuuratid. Yani 8 saac ka hor salaad subax 8 saac ay soo gelaysaa. Marka hor inaad saxuurtaada iska dhamaysid waa soo ma. Marka 2 saac iyo baraan haysanaa oo keliya after afur. Afurka marka lagu daro 3 saacaan haysanaa anaga dhan, yani afkeena uu furan yahay, ama 3 saac iyo bar. Okay, intaas marka hal saac haddaa ku afurtid, halkii saacadee waa dheregtay waxoogaa intaa calooshii dhankan u jeedinaysid, dhanka u jeedinaysid, muuqaal ma duubi kartid ba, adiga culayska uu ka saaran yahay. Kadibna saxuurtii la gaara. Saxuurtii haddii la gaarana, dee salaa subaxa la dukaday, waa inaan seexdaa. Subaxdii waxaa leex shaqo. Wadankeena lama wada xirin gebi ahaantiisba. Waxaa la xiray keliya iskuullada, jaamacadaha iyo meelaha yani caamka oo dadweynaha isugu yimaadeen, sida meelaha carruurta lagu xanaaleeyo, waxyaabahaas la xiray. Laakiin shaqooyinka caadiga ah, dukaamanka, waxyaabahaas dhan way furan yihiin. Marka anu waan shaqo tagaa. So marka 3 saacadood keliya ayaan haysanaa. 3 saacadoodna muuqaalna kusoo duubtaa way adag tahay. Aniga markaa shaqada ka imaado, waa isku ogtahay, dee waan daalanahay. Markaan daalanahay de muuqaal badanaa markaa ma duubi karayo. Waxaan dhahaa energygan shaqadii markaan ka imaado waxaan u save garaynaa ilaa ka afur lahay, waayo afurkayga wuu dheer yahay, waa ogahay. Marka taas ilaa hadda, xataa hadda idila hadlayo muuqaalkan waa soomanahay, laakiin si fiican aan usoo saxuurtay, cunto yaroo quality lahaa cunay. Haddii aad la soconnaa cuntada aan isticmaalo proteinka u badan yahay, Instagramkaygaan soo duubaa saxuurta iyo afurka. Instagramkayga soo follow garay, xaggana kuu dhigi doonaa. Marka waxaad ilaa hadalka inaad ku dheereeya ma rabo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan channelka subscribe saar, waa ogtahay channelka waxaa ciidu u baahan yahay. Tan iyo muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Ah, waa isagii. See you.